الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر. Qur-aanku macaana, qur-aanku fiicana, qur-aanku qiimo badana. Ilaahay markuu dhulka abuuray oo cirar ka abuuray, buuraha ku dejiyey, badaha u sameeyey, kitaab buu la soo diray, kitaab buu u soo dejiyey, nebiyaal buu la soo diray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Nebigeenna uu ugu khayr badnaa. Si aan caalamkan u fahanno, si aan caalamkan u garanno, si caqligu noogu siyaado, si garashadu noogu siyaado, kitaabkaasaa Ilaahay noo soo diray. وهذا كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Allahu akbar. Qof kasta ma ahan waxa ku tadabburaya, waxa fahmaya, waxa ku dhaqmaya. Waa qof Alla khayr la doonay, waa qof Alla jecel yahay. Qofkaasaa kitaabka Alla jecel, qofkaasaa kitaabka Alla kor u qaadaya, qofkaas ayaa Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku hanuuninaya. Ma ahan cid kasta, ma ahan qof kasta, waa qofka Alla doorto subxaanahu wa tacaala. الله نزل أحسن الحديث، نزل أحسن الحديث كتابا متشابها، كتابا متشابها مثاني مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله، ذلك هدى الله يهديه من يشاء. لا إله إلا الله. Waa kitaabkaasi sharafta leh, waa kitaabkaasi dadka mu'miniinta ah markay dhegaystaan jirkoodu waa jirirocoodaa, xaadoodu waa ay kacaysaa, sababtoo ah way jecel yihiin, sababtoo ah way akhriyaan, sababtoo ah way fahmayaan, sababtoo ah waa kitaabkoodii, sababtoo ah kor ayay u qaadaan. Xaadoodii ayaa waxaa ka kacaysa, jiriraca ayaa ka dhacaysa, ka jajabaysa, qalbigoodiina waa uu jilcaya. Allahu akbar. تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. Sifaadkooda waxaa ka mid ah waa kuwa Rabbigood ka baqa subxaanahu wa tacaala. Khamriga Ilaahay dartii bay uga tagaan, zinada Ilaahay dartii bay uga tagaan, malayacniga Ilaahay dartii bay uga tagaan, dumarka iyo xaaraanta Ilaahay dartii bay uga tagaan, ishooda Ilaahay dartii bay u laabaan subxaanahu wa tacaala. Kuwa sidaas sifaadkaas leh, جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey maadaama Ilaahay dartiisa ay uga tageen, qalbigoodii inuu Ilaahay jilciyo, qalbigoodii inuu Ilaahay nuuriyo subxaanahu wa tacaala, qalbigoodii inuu Ilaahay ifiyo subxaanahu wa tacaala. Dalika arrinkaasi oo in maaragtay khayrka lagu hanuuniye ah, oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaga ku hanuuniye ah, hudallah, waa hanuunka Alla subxaanahu wa tacaala, waa jacaylka Alle. Yahdii bihi man yashaa, ciduu rabo Alla ku hanuuniya. Qofkuu jecel yahay buu Qur-aanka jeclaysiiya, qofkuu jecel yahay buu salaada u fududeeya, qofkuu Alla doortay buu Alla subxaanahu wa tacaala jidka u sahlaa. Soo ma rabtid inuu Alla ku jeclaado? Soo ma rabtid inuu Alla ku doorto, walaalayaal? Soo ma rabtid inuu Alla subxaanahu wa tacaala ku xifdiyo? Soo ma rabtid Alle inuu adduunya aakhiraba khayr ku siiyo? Jeclow hadalkiisa, jeclow. Waa Qur-aankii Alle, waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kalaamkii Alla subxaanahu wa tacaala, Rabbigii, khaaliqii, macbuudkii caalamkan iska lahaa, adiga iyo awowga iyo waalidkaaba abuuray, ku sameeyey, madaxa iyo indhaha kuu yeelay, dhagaha iyo lugaha kuu yeelay, dhabarkan iyo kuu yeelay wejigan quruxda badan. Waa Rabbigaaga ku jecel 24-ka saac eerka ku siiya, hawadaas aad sanka ka qaadanaysid, ta aad ku haysid laa ilaaha ila Allah.
Waa rabbigaagaas subxaanahu wa tacaala ku irsaaqa, hameen iyo maalin ku ilaaliya, malaa'ig ku ilaalisa kuu soo dira subxaanahu wa tacaala. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah, yaxfaduunahu min amri illah. Allahu akbar. Amarka Allay ilaalinayaan subxaanahu wa tacaala, dhibaataday kaa ilaalinayaan, shidaday kaa ilaalinayaan. Ma mushaar baad ku bixisaa malaa'igtaasi? Ma xoola ayaad siisaa malaa'igtaasi? Wadnahaan iska shaqaynayo aan istaagaynin, macbuudka ka shaqaysiiya hameen iyo maalin, meeshiis iyo dhiil baad la gashay. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeya dunya aakharaba. Kitaabka Ilaahay baan ku liibaanaynaa. Allana na bedeli mayo ilaa nafteenna aan bedelno. Walaalayaal, nafteenna aan bedelno. Qofku hadduusan tukanin salaada Ilaahay oo uu diido inuu Ilaahay u sujuudo, salaada ka tago, xerada Islaamka kuma jiro, diinta Islaamka kuma jiro, waa uu ka baxayaa. Xaas hadduu qabo, xaaska waa ka furmaysaa, sababtoo ah gabar muslimad ah kuma ay xerato nin aanan tukanaynin. Qabuuraha muslimiinta ma lagu aasayo, ma la kafnayo, mana la dhaxlayo, mana la mayrayo, mana lagu tukanayo. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. La dhaxli mayo, waxbana dhaxli mayo, xerada muslimiinta kuma jiro. Abujahal baa lala soo saarayaa iyo maaragtay Fircoon iyo Haamaan. Saqaro naar la yidhaahdo, gubo, burburiso, orosho, diirato ayuu gelayaa. Maa salakakum fii saqar? Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin, qaaluu lam nakun min almusalliin. War saqara maxaa idin geliyey? Dadkii kaloo naarta ku jiray baa la yaabaya. War saqara maxaa idin geliyey? War gubo maxaa idin geliyey? War burburise maxaa idin geliyey? War baabi'ise maxaa idin geliyey? War diirata maxaa idin geliyey? Dembiga ugu horreeya maxay leeyihiin? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Salaada ma aysan tukan jirinin, salaada ma aysan tukan jirinin, wakhtigeedii iyo maalmay dhaafin jireen. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa wattabacuu ashahwaat fasawfa yalgawna gaya. Laa ilaaha ila Allah. Kuwa salaada hilmaamay, kuwa salaada ka tegey, kuwa salaada ka jeestay, waadi naareed ayay leeyihiin, waadi jahannamo ku yaallay gelayaan. Cabdullaahi bin Cabbaas waxa uu leeyahay, waadigaas dadka salaada ka taga la gelinayo, waxaa haddii lagu socodsiiyo buuraha adduunka yaallo oo dhan way socodsiin lahaayeen. Allahu akbar, Alla weyni badana. Waxa buur adduunka taalla haddii lagu rido waadigaasi, waa uu socodsiin lahaa buu leeyahay. Waadigaasi waxa uu leeyahay waxaa ku dhex jiro biyaha u ah waa dadka ahlu naarka ah dhiiggoodii iyo madaxdoodii iyo carunkoodii iyo uskagoodii iyo dhididkoodii iyo qurunkoodii ayaa waadigaas lagu socodsiinayaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa abaalkiisii weeye. Rabbigiis buu diiday inuu sujuudo, rabbigiis buu diiday inuu sujuudo. Adduunyada xurmo kuma lahan, adduunyada xurmo kuma lahan. Dowlad Islaam hadday jirto tukaa la leeyahay, hadduu diido madaxaa laga jarayaa. Gabar hadduu qabo, war salaada tukay leedahay, hadduu diido saddex dhiig ayay sugaysaa. Intaas hadduu salaada bilaabi waayo, markaasay ka tagaysaa. Ha layga furo xataa ma lahan, ha layga furo ma lahan, sababtoo ah gabar muslimad ah, gabar muslimadoo tukanaysa nin aanan tukan kuma ay xirmayso. Gabar aanan tukanna wiil muslim ah kuma maaragtay kuma ay xiranta iyaduna. Waa la kala tegayaa. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir bay kala noqonayaan. Adduunya aakhira midna shaqa iskuma lahan. War salaada ilaaliya, war Qur-aanka ilaaliya. Ina Aadanow, ina Aadanow, Soo ma rabtid inuu Ilaahay ku xifdiyo? Soo ma rabtid inuu Ilaahay ku ilaaliyo? Soo ma rabtid? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay inuu ku xifdiyo haddaad rabtid, Ilaahay xifdi. Ilaahay inuu ku ilaaliyo haddaad rabtid, Ilaahay ilaali. Runtii qofka hadduusan salaada tukanin, waxaa loo qaatay inuusan noolayn, inaan la abuurin ayaa loo qaatay, sababtoo ah macbuudkii abuuray oo sanka iyo quruxda u sameeyey, wanaajiyey, ayuu diiday inuu sujuudo. Maxay tahay rajada uu leeyahay? Maxay tahay rajada uu leeyahay? Laa ilaaha ila Allah. Maxaan u noqon waayey buu leeyahay maaragtay ari? Maxaan u noqon waayey caleen? Maxaan lo u noqon waayey? Maxaan eeye u noqon waayey ayuu leeyahay maalintaas qiyaame markuu tago midkaanan salaada tukanin, sababtoo ah xaaladaasi uu la kulmayo xaalad culus weeye. Walaalayaal, waa idin jecel lahay. Walaalayaal, waa idin jecel lahay. Runtii waxaan idin jecel lahay inaad Rabbigeen adeecdaan, inaad Rabbigeen maqashaan baan rabnaa, uu adinkana idin naxariisto, annaguna uu noo naxariistaan rabnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduusan salaad tukanin, walwal ka bixi mayo, walbahaar ka bixi mayo, shiddo ka bixi mayo, holac iyo waali ayuu ku jirahayaa. Khayr hadduu helo oo xoolo uu helo oo wanaag iyo carruur uu helo, kibir buu bilaabayaa qofkaan salaada tukan. Inay hebel baanahay, laan dheeraanahay, qabiil hebel baanahay, ina shaf dalooliyaanahay, ina libaaxsanka taabtaanahay, ina korka maraanahay, ina burburiyaanahay, lacag baan haystaa. Maalintaasuu kibir bilaabahaya, ku shukrin mayo, sujuudda badin mayo. Maalinta fakri taabtana waa waray buu bilaabayaa, qayluu bilaabayaa, waddankii waa xumaaday buu bilaabayaa, inuu maaragtay haddii rabbu ku idmaayo walwal buu bilaabayaa. Laakiin kuwa tukada saas ma ahan. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa massahu asharu jazuuca, wa idaa massahu alkhayru manuuca, ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Ina alinsaana, insaanka bini aadamka, khuliqa waxaa laga abuuray haluucaa, xaal uu yahay mid aanan miyir lahayn. Laa ilaaha ila Allah, isagoon miyir lahayn oo kale. Idaa masahu sharu jazuuca, markuu uu taabto shar iyo dhibaato waa uu argagaxaa, argagax buu bilaabaa. Wa idaa masahu, marka ay taabato, alkhayru, khayrku uu taabto, manuuca, waa mid reebid badan oo xaqiisii aan bixin, oo sadaqada inuu bixiyo ayuu maaragtay diidaa, salaadii iyo shukrigii iyo khayrkii ayuu diidaa. Ila almusalliin, alistithnaa ayaa la yidhaahdaa. Kuwa tukada maahane, waa istinaa munqadica. Kuwa salaada tukada ma ahane, kuwa salaada tukada oo salaada oo daa'ima sidaas ma ahan. Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, kuwa salaadooda joogteeya. Waladiina hum fii amwaalihim xaqun macluum, kuwa xoolahooda u ahaaday xaq la gooyey oo la yaqaano, oo masaakiinta iyo dadka xaqa u leh xoolahooda ku bixinahaya. Sifaadkaasay leeyihiin. Walaalayaal, maantayto waxaan kaala hadlaynaa oo aan kuugu nimid Rabbigaa salaadiisa inaad ilaalisid. Haddaad salaada tukatidna, aad sii wadida Qur-aanka, aad sii baratid kitaabka Ilaahay, aad sii baratid. Walaalayaal, Ilaahay aad u sii carartid. Ilaahay idin barakeeyo. Waan rajaynayaa maalinuu Baaltoogu isbedeli doono inaan gaarayno. Hadalkaygaas meel iga qor. Baaltoogu sidaan ahaanayo, waa isbedelayaa, dad ehlu khayraa la wareegaya, meel khayr buu isu bedelayaa insha Allahu tacaala. Haddaad maantayta ku taqaanid meel laysku caayo oo laysku aflagaadeeyo, annagu ballankii Ilaahay baan sugaynaa oo ah isbeddel, inuu dadka Alla bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu ku bedelayaa gacmaha ducaadu Alla ku bedelaya subxaanahu wa tacaala. Waxaana daliil ku ah 4 sano ka hor, 5 sano ka hor, wixii cay ka socon jiray, balaayo ka socon jirtay iyo maantaytu siduu yahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Tartiib tartiib baa la isu bedelayaa. Khayrku tartiib buu u badanayaa, sharku tartiib buu u yaraanayaa, fitnadu waa yaraanaysaa idan Ilaahay. Annagu saanaan u qaylinaynaa ilaa xukunkii Alle ka yimaado, ilaa haddii Rabbi ku idmahayo dad wanaagsan la helo oo ummaddu ay isbedelaan. War isbedel baa la rabaa. War dadku isbedeli mayaan ilaa nafteenna bedelo. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. War nafteenna ilaa aan bedelo, dadku isbedeli mayaan. War xaaladan ka bixi mayno. War shidadan iyo dhibaatada lagu jiro iyo maaragtay jahligan laga bixi mayo. War aan wax baranno. War kitaabka Ilaahay waa la fududeeyey. Gabar haddaad tahay, gabdhaha muslimaadkaabaa gurigaaga adoo jooga ku baraya. Wiil haddaad tahay, adigoo gurigaaga jooga ayaa haddii Rabbi ku idmayo wiilashu ku barayaan. Hadda macallimiin baa ila socda gabdha ah, wiilal macallimiina ila socda. Wixii gabara gabar baa baraysa, bilaash bay ku baraysaa, lacag la'aan bay ku baraysaa. Kutubta ayadaa u diraysa oo jeebkeeda uga diraysa, sababtoo Ilaahay inay raalli gareeyaan bay rabaan, wejiga Allay rabaan, adiga waxba kaama rabaan. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, inna nakhaafu min rabbina yawman cabuusan qamطariira. Fawaqaahum Allahu shara dalik, fawaqaahum Allahu shara dalika alyawm walaqaahum nadratan wasuruura wajazaahum bima sabaruu, wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariira, wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariira. Nacam, wejiga Allay rabaan, inay Ilaahay raalli gareeyaan bay rabaan. Ilaahay dartii bay wax u qorayaan, Ilaahay dartii bay u soo jeedaan, Ilaahay dartii bay kuu saacidayaan, Ilaahay dartii bay kuu garab istaagayaan, Ilaahay dartiis ayay u bixinayaan, Ilaahay dartiis bay kuu gacan qabanayaan. Sababtoo qofku markuu diinta Ilaahay iyo Qur-aankiisa uusan aqoon, jahli buu ku sugan yahay, shaydaan baa afduubtay. Laa ilaaha ila Allah. Saacidaad buu rabaa, in loo dhibriyuu rabaa, in la gacan qabtuu rabaa, si Ilaahay noogu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, inna nakhaafu min rabbina yawman cabuusan qamdariira. Limaada wiilashaan iyo gabdhahaani ay wax u barayaan walaalahood? Maxay idiin saacidayaan? Maxay xilligan u soo jeedaan? Maxay aroortii u soo kacayaan? Maxay wanaag arrintaasoo dhan u samaynayaan? Maalintaasi wejigayadu ay kabuubmayaan, maalinta wejiyadu ay madoobaanayaan, maalinta wejiyadu ay maaragtay isbedelayaan, maalinta walwalka iyo kurbada iyo isla hadalka u badanayo ayay rabaan inuu Ilaahay badbaadiyo. Walaqaahum nadratan wa suruura. Markaasaa Ilaahay la kulan siinayaa, wejigoodii baa iftiin laga dhigayaa, qalbigoodiina farxad baa la gelinayaa. Walaqaahum nadratan wa suruura wajazaahum, Alla wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu, waxay ay ku sabreen, gaajadii ay ku sabreen, xoolihii ayagoo u baahnaa ay bixiyeen, walaalahoodii ay saacideen, weliba la caynayo, laga yaaba in lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, lagu maago. Laa ilaaha ila Allah. Qof wejiga Ilaahay kugu saacidaya, qof sabab kuugu ah inaad mugdigan ka baxdid ama raba hadda inuu kaa saaro, oo haddana lasii caynayo oo lasii maagayo, in lagu sabra ayaa la rabaa. Markaasaa Alla leeyahay: wajazaahum bimaa sabaruu, wajazaahum bimaa sabaruu jannatan waxariira. Sabarkoodii iyo wixii ay ku soo sabreen, diintii ay ku soo sabreen. Dadku markay adduunyada u shaqaysteen, dadkii shaqooyinkoodii bay aadeen, xisaabahoodii bay aadeen, lacagahoodii iyo dukaamadoodii bay aadeen, laakiin ayagu waxay aadeen dadka walaalahooda iyo kitaabka Ilaahay inay bartaan, inay bartaan oo dadka ay baraan. Nacam, taas ayay doorteen. Markaasaa lagu sii dhibay, markaasaa lagu sii maagay, markaasay ku sabreen.
Taas ayaa Alla ku abaalmariyey. Wajazaahum bima sabaruu, wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariira, muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki, laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Laa yarawna, ma ay arkayaan, way suxullaysan yihiin, sariiray ku jaqalaysan yihiin, barkima iyo gogolaa u yaalla, hoosas bay ku jiraan. Ma arkayaan dhibaato, ma ay arkayaan qorax, ma ay arkayaan shido. Salaadii bay ku soo sabreen, Qur-aankii bay ku sabreen, diintii Allay ku sabreen. Wajazaahum bima sabaruu, wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariira, muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik, laa yarawna fiiha, laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira, wadaaniyatun calayhim dilaaluha, wadaaniyatan calayhim dilaaluha, wadullilat qutuufuhaa tadliila. Waa mid u dhow, waa mid loo leyliyey. Markay istaagaan baa geedkii la istaagaya, markay fadhiistaan baa geedihii la fadhiisanayaan, markay seexdaan baa nimcooyinkii la seexanayaan. Laa ilaaha ila Allah. Rabbigood bay maqleen. Maanta inta cid kastaa maqlaysa jannadii, geedihii markay u baahdaan geedkiibaa u imaanaya ordaya. Laa ilaaha ila Allah. Mid kastoo ka mid ah intaas oo kun oo shaqaale ayuu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Dhibaato ma ay arkayaan, shidda ma ay arkayaan. Guryaha lagu abaalmarinayaa, samada iyo dhulka intay isu jiraan isu jirta ayaa lagu abaalmarinayaa. Guryo dhala ah, bannaanka iyo gudaha intaba looga jeedo dhala ah. Tiirarkeedu waa lu'lu, albaabadeedu waa dheeman, gogasheedu waa xariir, ciiddeedu waa miski. Laa ilaaha ila Allah. Wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariira, muttaki'iina fiiha, muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik, laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Nacam, jannadaasay ku jiraan. Walaalayaal, jannadaa ma rabtaan? Walaalayaal, adduunyadu waa laba maalin. Walaalayaal, adduunyadu waa dhammaanaysaa. Adduunya daba ma lahan. Wallahi, qofkii aakhiradooda adduunyadana barakuu helaya, aakhirana barakuu helaya. Kaalay, salaada ku dadaal, salaatuleylka tuko. Maxaad u diiday Rabbiga inaad u sujuudid? Inaadane, maxaad sujuudda u diiday? Maxaad sujuudda u diiday? Maxaad sujuudda u diiday? Yaad u sujuudaysaa haddaad diidid Ilaahay inaad u sujuudid? Maxaa Rabbigaa kugu diray? Rabbi wanaagsane, Rabbi wanaag badane. Maa ayuha alinsaan, yaa ayuha alinsaanu, maa garaka birabbika alkariim, alkariim. Yaa ayuha alinsaan, yaa ayuha alinsaanu, insaano, ina aadano, ina aadano, maxaa kugu daray Alla wanaagsane? Maxaa kugu diray Rabbi wanaagsane? Maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaak, alladii khalaqaka fasawaaka facadalak, facadalaka fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Maxaa kugu daray Rabbigaaga wanaagsan? Maxaa kugu daray Rabbiga ku abuurtay oo ku simay oo ku toosiyey oo ku ekeeyey oo isku rakibay caloosha iyo madaxa, lugaha iyo feeraha iyo gacmaha isku rakibay, faraha ku sii xiray, timaha ku sii xiray, wejiga ku sii xiray, indhaha u dalooliyey, dhagaha u jeexay? Rabbigaa wanaagsan. Billah calayk, alladii macbuudkii khalaqaka ku abuuray weeye, fasawaaka ku simay. Billah calayka, labadaada gacmood taag. Gacan dheer ma jirtaa xoogaa? Labada gacmood ma kala dheer yihiin? Labada lugood ma kala dheer yihiin? Alla farsamadiisu badanaa, farsamadiisu badanaa. Labadaada lugood ma kala dheer yihiin? Labadaada dhagood ma kala dheer yihiin? Labadaada dhagood mid dheer ma jirtaa? Caalamka intaad arkaysay, laa ilaaha ila Allah, Rabbigaas weeye subxaanahu wa tacaala. Fatabaaraka Allah, fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin.
Fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Rabbigaasaa barakoobay, barakoob la yeeshay, barakoob la yeeshay, ugu wanaag badan inta wax abuurta, inta wax sawirta, Rabbiga ugu wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirsan Rabbigaa sidaas kuu sameeyey, maxaad u diiday inaad shantaa waqti tukatid? Muxuu shaydaanku kuu kaxaystay? Maxaa Rabbigaa kugu diray? Candhuufta kaa abuuray, candhuuf buu kaa abuuray, dhiig buu kaa dhigay, cinjir buu kaa dhigay, cadhili buu kaa dhigay, lafuu ku sii xiray, hilib buu ku sii rakibay. Markaas ayaa lagu sawiray, kadib baa naf lagu geliyey. Minka hooyadaabaad ku jirtay, riximkaad ka sii hoosaysay, madheer iyo calool baa ka korraysay. Saddex mugdi hoostood ayuu caano iyo oo kugu quudinayay. Alkariim, alkariim. Yaa ayuha alinsaan, yaa ayuha alinsaan, maa garaka birabbika alkariim. Waa adiga salaada diidaya. In sane haddii dheg laga qabto ama il laga qabto ama far laga qabto, cabaad buu bilaabaya, cabaad buu bilaabaya. Ilaahay caafi. Alla maskiinsana, maskiinsana, maskiinsana. Marka xanuun yar qabto ama qandho yar qabato, laa ilaaha ila Allah. Imise sano Alla caafimaad ku siiyey? Imise sano Alla caafimaad ku siiyey? Imise maalmood iyo bilood ayaad caafimaad qabtay? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ina aadane maxaa ka gaalnimo badan? Khuliqa alinsaanu maa akfara, min ayi shayin khalaqahu, min nutfatin khalaqahu faqadara, ثuma asabiila yasara, ثuma amaatahu faaqbara, ثuma ida shaaa anshara, kalaa lama yaqdi ma amara, falyandur alinsaanu ilaa طacaamih, anna sababna almaa saba. Ina aadana maxaa ka gaalnimo badan? Ma akfara, maxaa ka gaalnimo badan? Maxaa ka gaalnimo badan? Candhuuftaasaa laga abuuray, markaasuu salaada diidaya. Candhuuftaasaa laga abuuray, markaasuu Qur-aanka diidaya. Candhuuftaasaa laga abuuray, markaasuu kibrayaa oo cay iyo eedadarro iyo khamri gelaya. Maxaa ka gaalnimo badan? Min ayi shayin khalaqahu, min nutfatin khalaqahu. Maxaa laga abuuray? Candhuuftaas tabarta yar baa laga abuuray. Min nutfatin khalaqahu uma asabiila yasarahu. Markii la abuuray ayaa jidkii hooyadiis loo sahlay. Uma intaas ka gadaal asabiila, jidkii uu ka soo baxayay ayaa yasarahu, loo sahlay. Laa ilaaha ila Allah. Ibnu Qayim waxa uu leeyahay kitaabkiisa Asacaada, Ilaahay wuxuu u waxyoonayaa markuu qofku dhalanayo, hooyadii buu u waxyoonayaa maskaheedii, lugihii hooyadii baa lagu waxyoonaya. Naxariis badna, si madaxaagu aysan wax u gaarin, si gacmahaagu aysan wax u gaarin, sababtoo ah murjuc baa tahay, murjuc baa tahay. Wax yar hadday ku taabtaan laftu waa jabaysaa, laftaadu curdan weeye. Markaasaa waxaa loo waxyoonayaa miskiha hooyadeed. Markaasaa la leeyahay kala durka miskoy, kala durka. Markaasaa miskihii hooyadaa kala durkeen. Laa ilaaha ila Allah, jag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 a, laa ilaaha ila Allah. Ma mashiin baa socodsiiyey? Ma dictoor baa socodsiiyey? Ma umulisadii baad socodsiisay? Ma daawo iyo irbad baa lagu dhuftay lafahan? Laa ilaaha ila Allah. Rabbi, Rabbi siduu kugu naxariisanayo ayuu yidhi maskihii kala durka. Markaasaa maskihii kala durkeen. Markaasaa adigoo nabad qaba halkaas aad ka soo booday. Waa waxba maadan kala garanaynin. Dhega iyo maqal baa lagu sameeyey. Markaas waxba maadan kala garanaynin, indhihii baa lagu jeexay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Rabbiga sidaas kuugu naxariistay oo sidaas kuu jecel, walaal, soo moogid inuu ku jecel yahay Rabbiga intaas ku ilaalinayay? Bal waxa uu leeyahay hooyadaaba qalbigeeda Ilaahay jacayl ku beeray. Ilaahay siduu ku jecel yahay hooyadaabuu ku jeclaysiiyey, xub ayuu ku beeray.
Bal ka warran markaad yarayd, hooyadaa qalbigeeda haddaan jacaylkaas lagugu ridin, bal ka warran markaasay habeenkaasoo dhan soo jeedaysaa, daqsi korkaaga hadduu maro waa ay soo boodaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Jacaylkaas yaa qalbiga hooyadaa ku riday? Rabbi baa kugu riday. Hooyadaa Ilaahay baa kaa jecel, aabbahaa Ilaahay baa kaa jecel, carruurtaada Ilaahay baa kaa jecel, wallah, wallaahi naftaada Ilaahay baa kaa jecel, wallaahi naftaada Ilaahay baa kaa jecel. Ma rabbigaasaad u diidaysaa sujuud? Ma rabbigaasaad u diidaysaa sujuud? Ma rabbigiisaad, rabbigaas ayaad qur-aankiisa ka hijrootay? Ma rabbigaasaad qur-aankiisa ka hijrootay? Qur-aanku soo ma ogid dan inuu kuu yahay adiga? Qur-aanku soo ma ogid inuu adigu ku anfacayo? Wa haada yaa ayuha annaas laqad jaa'akum mawcidatun min rabbikum وشفاء لما في الصدور، وشفاء لما في الصدور. Laa ilaaha ila Allah. Wardadow, xagga rabbigaa waxaa kaaga yimid nuur iyo hanuun baa Alla leeyahay. Qur'aankaanaad arkaysid qalbiguu daaweeyaa, rabbigaa ku jecel si aad buu kugu xirayaa, waa jidkii jannada aad ku gaari lahayd. Walaalaha, wixii wiilala raba qur-aanka iyo bilood ku bartaa yimaadaan, wixii gabdha ah gabdhaha qur-aanka baraya, wixii wiilalah wiilal baa qur-aanka baraya. Salaad hadduu ku wanaajiyo waxaad leedahay, wallahi qofkaasi wanaag buu ii galay, wallahi qofkaasi waa qof wanaagsan, wallahi qofkaasi waan marti soorayaa baad leedahay, abaal baad u haysaa. Rabbigii ilaa maalintaad dhalatay, ilaa maalintaad caloosha hooyadaa gelaysay, rabbigii ku ilaalinayey oo ku dhowrayey oo ku xifdinayey oo ku maaragtay badbaadinayey ilaa maantayto, soo abaalkiisa inaad garatid maahan oo iska kaalaha subxaanahu wa tacaala. Soo inaad ka xishootid ma ahan, soo inaad ka xishootid ma ahan. Waa inaad ka xishootid oo aad waqti siisaa kitaabka Ilaahay, waa inaad kalaamka Ilaahay waqti siisaa, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku barakaynaya. Wallahi waqtigaaga Alla waa ku barakaynaya, wallahi xoolahaaga Alla waa ku barakaynaya, wallahi carruurtaada Alla waa ku barakaynaya. Gaalada Ilaahay kitaabkaasuu kaaga qabanaya. Gaalada carruurtaada ma ay qaadan karto kitaabka Ilaahay adigoo akhrinaya. Wajacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuraa. Waxaanu yeelnay teed ayaan kala dhignay. Markaad qur-aanka akhrinaysid, adiga iyo kitaabka Ilaahay, maaragtay, adiga iyo gaalada teed ayaan kala dhex dhignay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, walaalihiin baa nahay, wiilal iyo gabdhaba, raalli ahaada. Hawl baad ku jirteen, dood baad ku jirteen, siyaasad baad ku jirteen. Waxaad dhegaysateen aniga ma ahan, waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi, wallaahi Ilaahay dartiis baan idin jecelnahay, wallahi Ilaahay dartii baan idin jecelnahay, wallahi illa dartiis baan idin jecelnahay. Waan hurdaysnaa, waan daalanaa markaan soo geliyey, laakiin wixii o dhan waa iga kaceen. Waa jacayl aan idin jecelnahay, qalbiyadeeda idiin furan. Waxaan rabnaa inaad rabbigiin u sujuudaan, inaad Ilaahay u sujuudaan, taasaan ku farxaynaa. Inaad Ilaahay adeecdaan, inaad qur-aankii aad akhrisid intaasoo bilood aadan kala furinin oo caawita aad la soo baxdid oo aad akhrisid. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. Laa ilaha ila Allah. Maxaa ka farxad badan? Maxaa ka sharaf badan? Maxaa ka khayr badan? Maxaa ka nuur badan? Maxaa ka wanaag badan? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina الصراط المستقيم. Laa ilaha ila Allah. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Qofka ka jeesta kitaabka Ilaahay, Qofka Qur-aanka ka jeesta, qofka digriga ka jeesta, shaydaan ayaa hoggaanka loo geliya, shaydaan ayaa hoggaanka ka rita. Fahuwa waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Waqayadnaa lahum quranaa fazayanuu lahum ma bayna aydiihim wama khalfahum waxaqa calayhim alqawl. Shaydaan ayaa lagu xiriiriyaa, shaydaan ayaa hoggaan ku rita. Markaasuu shaydaanku u qurxiya adduunyada, qabyaaladda, lacagta, xoolaha, baashaalka, heesaha, aflaanta, musalsalaadka, xaranta, beentuu qurxiya. Weli dhalinyaraa tahay, weli ma dhimanaysid, weli ma dhimanaysid. Laa ilaaha ila Allah. Fazayanuu shayaadiinta bayna aydiihim wamaa khalfahum. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Wixii xumaa ayuu wax fiican uga dhigaya. Qabyaaladii iyo dulmigii iyo caydii baa shaydaanku u qurxinaya. Walaalayaal, shaydaankaasi waxa kaa badbaadin kara waa Qur-aanka Ilaahay. Ilaahay kitaab buu soo dejiyey. Qul acuudu birabbi nnaas. Qul waxaad tidhaahdaa, acuudu ay actasimu wa altaji'u, waxaan magan gelayaa oo u cararayaa birabbi nnaas, macbuudka iyo Ilaaha dadka iska leh, maliki nnaas, boqorka weyn, boqorka sarreeya ee dadka maaragtay hanta oo dadka abuurtay, min shari lwaswaasi alkhannaas, midka isqariya marka Ilaahay la xuso cararah, marka Ilaahay laga magan galo dhuntaah ayaan Ilaahay ka magangelayaa. Heesuu ku amrayaa, qaawani buu ku amrayaa, xumaan buu ku amrayaa, xaggee buu waswaasinayaa? Fii suduuri nnaasi min aljinnati wannaas. Dadka qalbiyahooda jinni keliya weliba maahan, insi baa ka mid ah, bini aadam baa ka mid ah, inay hebel hebel baa ka mid ah oo sidii jinkii iyo ka daran u shaqaynaya, heesihii ku faraya, xumaantii ku faraya, balaayadii ku faraya. Waa wiilkaad taqaanay iyo gabadhaad taqaanay weeye. Sidii shayaadiintii iyo ka daran bay dadka u dhumiyaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu kula doonayaa inaad makfiratan iyo fadlan buu Ilaahay kula doonayaa. Waladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima yuriidu Allahu an yatuuba calaykum. Ilahay wuxuu rabaa inaad u toobad keentid. Ilaahay wuxuu kula rabaa inaad u soo laabatid. Kuwa shahwadooda raacayna waxay rabaan inaad leexatid, inaad heesaha la qaadid bay rabaan, inaad isqaawisid bay rabaan, inaad salaada ka tegtid bay rabaan, inaad xumaan samaysid bay rabaan, inaad khamriga la cabtid bay rabaan, inaad dulmiga samaysid bay rabaan. Wayuriidu aladiina yattabicuun, wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaat an tamiiluu maylan cadiima. Inaad leexataan bay idinla rabaan. Laa ilaaha ila Allah. Waa saaxiibkay baad maqlaysaa iyo waa saaxiibtay. War qofaan ehludiin ahayn aan la saaxiibin, war qofaan khayr aan ku fiicnayn ha la saaxiibin. Haddii kale maalinta qiyaama qooma may noqonaysaa. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaquun. Kuwa adduunka guruubyada iyo kooxaha iyo saaxiibta iyo asxaabta ku ah cadow bay isu noqonayaan, way isnacladayaan. Nacalada ha kugu dhacdo, adaa i baray meeshaas, adaa qobol hebelay baray, adaa meesha muusikada i baray, nacalada ha kugu dhacdo. Way isnacladayaan. Ila almuttaquun, kuwa Ilaahay wejigiisa isku xiriiriyey maahane, kuwa Ilaahay wejigiisa isku xiriiriyey maahane. Yaqulu ya laytanii, yaqulu ya laytanii lam attakhid fulanan khaliila, yaqulu laytanii laa ilaha illa Allah tacaala. Wejigiisa waxaan isku baranin way isnacladayaan. Laa ilaaha ila Allah. Markaasuu leeyahay yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Shallaytayde, hoogayga, hoogayga, maxaa hebel i baray? War maxaa ina hebel i baray? Qur-aankiibuu iga jeediyey, maalin kasta salaada i dhaafi jirtay intuu ii sheekaynayo. Hoogaygay maxaa i baray? Yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila.
Yaa laytanii, yaa laytanii shalaytu lam attabic. Maxaan u raaci waayey jidkii nebiga? Maxaan u raaci waayey Nebi Maxamed? Maxaan Qur-aanka u raaci waayey? Laa ilaaha ila Allah. Nebigaa ku dacweynaya, nebigii ayaa ku dacweynaya. Iska da inaad xoodkiisa cabtid dadka Qur-aanka ka haajiray. Yaa qawm, yaa rabbi, yaa rabbi, ina qawmi ittakhaduu, ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aan, laa ilaha ila Allah, mahjuura. Laa ilaha ila Allah. Rabbiyow, Rabbiyow, dadkaad ii dirtay Qur-aankii way ka hijroodeen. Rabbiyow, ma aysan baran. Rabbi, ma aysan fahmin. Rabbi, kuma aysan dhaqminin. Ma Nebi Maxamed inuu ku dacweeyaad rabtaa? Ma Nebi Maxamed inuu ku dacweeyaad rabtaa? Laa ilaaha ila Allah. Maxaad Qur-aanka igu hijrootay? Goormaa kugu dambaysay Qur-aan? Goormaa kugu dambaysay? Goormaa kitaabka kugu dambaysay? Walaal, walaal, goormaa kugu dambaysay? Laa ilaaha ila Allah. Yaa rabbi, ina qawmi ittakhaduu, yaa rabbi, rabbigayow, ina qawmii, qoladii iyo dadkii la ii diray, ittakhaduu, waxay ka yeesheen, alqur'aan, Qur'aanka waxay ka yeesheen oo ka dhigteen, mahjuuraa, mid laga hijroodo. Way ka hijroodeen, ma aysan baranoo kuma aysan dhaqminin, macnihiisi ma aysan fahminin. Nebi Maxamed inuu ku dacweeyaad rabtaa? Wiilka walaalkayow iyo walaashayey, walaal, 10 daqiiqa Allah ka dhiga, 20 daqiiqo, 30 daqiiqa maalintii akhri oo macnihiisa baro. Maantayta gurigaaga adigoo jooga baa gabadhana gabdha walaalaheeda saacidayaan, wiilashana wiilal walaalahooda ay saacidayaan. Bal caawito insha Allahu tacaala dib iskugu laabo idan Ilaahay. Qofkii rabana walaalahaasi waa u tilmaamahaya, Altaqwu ugu tegi doonaa. Ha isqora idan Ilaahay insha Allahu tacaala. Maalin kasta 30 daqiiqo adigoon is ogeyn ayaad 6 bilood kadib waxaa bilaabaysaa noloshaadii inay isbeddesho. Allahu akbar. Markaad bil iyo 2 bilood aad Qur-aankaa ku sabirtid, noloshaadii waa isbedelaysaa, jirkaaga waa isbedelayaa, caqligaaga waa isbedelayaa, caafimaadkaaga waa isbedelayaa. Waxaad leedahay, subxaan Allah, wax waalan baan ahaa dhowr bilood ka hor. Subxaana, xaalkaygu sidee buu ahaa? Sababto Qur-aankaa ku dejinaya, cilmi ah, indhuhu kuu furayaa, qalbiguu kuu dejinayaa, maskaxduu kuu dejinaya, wanaagoo dhan buu kuu furayaa, khayr iyo barako kuu furayaa Qur'aan. Wahada kitaabu anzalnaah, kitaabun anzalnaahu mubaarakun ilayh, mubaarakun ilayh. Waa kitaab barakaysan, waa kitaab khayraysan, waa kitaab wanaagsan. Walaalayaal, walaalayaal, waa idinku dheeraynay, raalli ahaada. Waa raalligelin baan idin weydiisanaynaa. Waa idinku dheeraynay, naga raalli ahaa. Ma doonayno inaad wanaagsanaataan ma ahane. Wamaa nuriidu an nukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in nuriidu ila alislaax. Wanaag baan doonaynaa, inaad wanaagsanaanaan doonaynaa, inaad wanaagsanaataan baan doonaynaa, inaad Rabbigiin hortii subxaanahu wa tacaala aad sharaf ku yeelataan baan doonaynaa, in Ilaahay annagana uu noo naxariistaan doonaynaa. Sababtoo aan naxariista Ilaahay heli mayno ilaa khayrka aan idinla jeclaano. Wallahi heli mayno ilaa khayrka aan idinla jeclaano. Siduu nebigu yidhi, axadkiin iimaan lagama helinin ilaa walaalkiis uu khayrka la jeclaado. Khayrkaan haysanaan idinla rabnaa, wanaaggaan haysanaan idinla rabnaa, barakadaan haysanaan idinla rabnaa. Nala soo gala. Muslimiin baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin. Soomaalidu dad waa dad diinta jecel, waa dad Alla jecel iyo rasuulkiisa. Waxaana daliilkuuga ah diintooda laguma agcaayin karo qofka Soomaaliga ah, laakiin dhinacii kalena la ka haystaa. Jahli baan uga sugannahay kitaabkii Ilaahay, jahli baan uga sugannahay. Waan ognahay inaad jeceshihiin, laakiin wax yar baa idin dhiman, wax yar baa idin dhiman insha Allahu tacaala. Idan Ilaahay Allah idin barakeeyo. Cawad iyo Shire iyo wiilasha qolka jooga, idan Ilaahay bal noo imaada, Altaqwo noogu imaada. 10 daqiiqa asxaabta usoo gooya habeenkii, 15 daqiiqa usoo gooya, Qur-aanka wiilasha loo akhriya, kadib hawlihiina kusoo laabta. Luuqayga insha Allahu tacaala soo raaca, nafta la dagaalama. Gabdhaha insha Allahu tacaala udinkuna idan Ilaahay bareefadkayga soo raaca.
Qolka Altaqwa imaada, gabdhaha walaalihiina maalintii 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo keli ah la soo jooga, insha Allahu tacaala. Xaaladiina waa isbedelaysaa, carruurta waa fiicnaanaysaa. Sooma rabtaan carruurta inay idiin fiicnaato, walaalayaal? Carruurtu waxay ku maqlaysaa markaad Ilaahay maqashid, macbuudkii ku abuurtay. Cadaalad miyaa adigu intaad Ilaahay warkiisa diidayd inay carruurtaadu baari kuu noqdaan oo ku maqlaan? Taasi ma cadaalad ba? Taas caqligaa diidaya, caqligaa diidaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Markaad Rabbigaa aad caasidid, carruurtaadaad ka helaysaa. Waalidkaa markaad caasidid, carruurtaadaad ka helaysaa. Ha, aljazaau min jinsi alcamal, kamaa tudiinu tudaan. Wax kasta meeshaas dhigtaan lagu gowracaa. Rabbigii macbuudkii ku khaaliqay oo ku abuurtay haddaad caasidid, carruurtaadaad ka helaysaa. Naftu meel shaydaan baa ku kaxaysan ilaa uu jahannamo ku dhex fariisiiyo. Idinku siyaadin mayna, waa ducaysanaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuli llahi sal alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya akhirata xasanata waqina cadaab annar. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata fi alakhirati xasanata waqina cadaab annar. Ilahay na sug, Ilahu xaqa nagu sug, Ilahu diinta nagu sug, Ilahu tawfiiqda nagu sug, Ilahu iimaanka nagu sug, Ilahu iimaanka nagu sug, Ilahu tawfiiqda nagu sug, Ilahu diinta nagu dil. Aamiin ya rabb alcaalamiin. Ilahay walaalahaas Qur-aanka bilaabahaye waxaa sabuura inta diyaarka inay bilowdo iska soo taabawan, xataa waa laga yaabaa inuu Ilahay kuu qaade. Waaxid calaa sabuura. Walaalihii qolka joogay ahay, wiilashii iyo gabdhihiiba, hal soo taabta, hal soo taabta, aan ducada ku shubee. Saafi iyo Hilaal iyo haddii Rabbi ku idmaayo Kood Buur iyo haddii Rabbi ku idmaayo, maasha Allah, rag badan baan ujeedaa, siyaasi iyo barni. Nacam, nacam, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin dhowro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo.